Farmaajo. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha ay ka mid yihiin horumarka siyaasadda laga gaaray Soomaaliya, gargaarka bini'aadanimo iyo sida looga hortegi karo in muxuu ahaa waddanka oo macluul ay ka dhalato, sidoo kale dib u kabashada dhaqaalaha, sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha. Waxaa kaloo laga hadlay Soomaaliyada cusub iyo iskaashiga looga baahan yahay iyo dib u jaleecid lagu sameeyey shirkii amniga ee shalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ugu horreyn caalamka iyo Soomaaliduba la wadaagay higsiga Soomaaliya ay higsanayso in doorasho ka dhacdo 2020, 2021. Wuxuu caddeeyey in ay dowladdu ka go'an tahay in la derdergeliyo sidii Soomaaliya marxaladdan marxalad dhaanta lagu gaarsiin lahaa. Wuxuu aad uga hadlay in Soomaaliya ka go'an tahay amniga iyo xasilintiisa. Wuxuu ka hadlay sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay in dastuurkana la derdergeliyo lana muxuu ahaa cod loogu qaado shacabka si loo ansixiyo iyo in waddankan dhaqaalihiisana kor loo qaado. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Cali Khayre ayaa isna shir guddoomiyey qaybtii dambe ee shirka oo wasiirada warbixinno laga dhegaystay. Waxaa kaloo warbixin laga dhegaystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhammaanna waxay ku saabsanaayeen arrimahan aan ka soo dhawaajinay oo ahaa horumarka siyaasadda laga gaaray, sida wada shaqaynta heerarka dowladda, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirba ay uga wada shaqaynayaan arrimaha amniga, arrimaha dib u soo kabashada dhaqaalaha iyo arrimaha kan oo federaalka iyo dastuurka dib u eegistiisa iyo doorashooyinka. Sidoo kale wasiirka dastuurka, wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka haweenka, sidoo kale wasiirka oo ama kusimaha wasiirka oo gargaarka, iyo Marwo Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa warbixino laga dhageystay ku aadan sida Soomaaliya ugu diyaar garoobaysa doorashooyinka. Intaas kadib ra-iisul wasaaruhu wuxuu fursad siiyey beesha caalamku inay ayagana kelmadooda ka jeedsadaan. Waxaa ka soo qayb galay safiirada dalkan Soomaaliya u jooga iyo wafuud ka timid heer muxuu ahaa sare ah oo waddamada qaarkood sida Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Talyaaniga, Jarmalka, waddamo badan ayaa waxaa jira dad mas-uuliyiin ah oo sare ay ka soo qayb galeen. Ujeeddadana waxay ahayd shirkii London wixii ka dambeeyey sidii loo dhaqangelin lahaa waxyaalihii lagu heshiiyey oo dhankii amnigana shalow ahaa, maantana dhankii horumarka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Intaas ayuu shirku ku saabsanaa. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed aad u dheer oona hadda halkan lagu wada aqrin karin, 48 ka kooban qodob. Isagana waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.